Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay oo idinka imanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aamine Xasan Cawaala. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagaga dhawaaqay guddida qaranka ee mihnada caafimaadka. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa magaalada Burco kaga qayb galay maalinta waxbarashada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garwadaan warkaasoo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagaga dhawaaqayay guddida qaranka ee mihnada caafimaadka.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu dhawaaqayay guddiga heer qaran ee mihnada caafimaadka Somaliland. Guddigaas oo ka kooban dhakhaatiir iyo saraakiil kale oo ka tirsan waaxaha caafimaadka ee Somaliland. Munaasabadaasi waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaan, siyaasiyiin iyo warada bulshada ku shuqule caafimaadka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo hadal kooban ka jeediyay munaasabadaasi lagu daahfurayey guddiga qaran ee miinada caafimaadka waxa uu ku dheeraaday baahida Somaliland u qabtay guddigaasi in laga dhawaaqo, isagoo ugu mahadnaqay dadka soo qabanqaabiyey guddigaas oo ka shaqeyn doonta tayeynta caafimaadka Somaliland iyo sidii shacabku caafimaad hagaagsan u heli lahaayeen. Ayaa waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay dhinacooda ka geysan doonaan sidii ay u taageeri lahaayeen guddigaasi. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo qaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Xuseen, Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog ayaa iyaguna waxay ku dheeraadeen sida guddigani oo muddadii 11-ka sannadood ee ugu dambeeyey lasoo waday ay anfac ugu tahay shacabka Soomaaliya.
Tan iyo waqtigii dib u soo noqoshada madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo 20 sano ay ku naamunayeen shacbiga Somaliland nabadgelyo, horumar iyo dardargelinta daryeelka kaabayaasha arrimaha bulshada, sida maamul daadejinta, hirgelinta adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha ay xawli ku socdeen, ayaa dhammaan nidaamka iyo heerka dowladnimo ay hirgaleen, iyadoo beesha caalamku dhagaha iyo indhaha ay ka furaysteen inay gacan ka geystaan horumarkaasi. Maalgashi la'aanta iyo caqabadaha arrimaha diblomaasiyadda awgeed ayaa wali waxaa jirta rabshado shaqa la'aanta, walow ay socdaan dadaal xukumi oo ku aadan shaqa abuurka. Haddaba gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha mudane Nuux Sheekh Muuse Ducaale oo aan wax ka weydiinay qorshaha xukuumadda iyo sababta ay ku haribaan.
Dhalinyarada jaamacadaha dalka oo tiradoodu dhan tahay 490 qof gobolada dalka oo dhan waa markii ugu horeysay intii Somaliland oo hay'adda shaqaaluhu fursad siiso dadka ku nool gobolada Jamhuuriyadda Somaliland si isku runtii.
Geesta kale waxaa TV qaranku u kordhay in wax ka ogaado sida dhalinyaradu ay u arkaan fursadaha shaqo dalka, waxaana ka bixiyeen fikrado kala duwan iyagoo ka midaysanaa khatarta tahriibka oo ay ku tilmaameen arrin indho la'aan ah, waxaana hadalladooda ka mid ahaa. Si kastaba ha ahaatee, khayraadka dihin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sugayaa jiil u taageera shisheeye. Cabdilaahi Caabi, TV qaranka, Hargeysa.